Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay nabadiina siya mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaadkana siya mahadleh. Waxaan leeyahay dhammaantiin madaxweynaha iyo akhyaarta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa ilaa iyo intuu Kulmiya waddanka qabtay waxa lahaa un marka meel la isku yimaado siyaasaddii aan laga hadlin. Maanta waa cusub maaha. Barigii Riyaalaan ogeyno lama odhan jirin ilaa markii uu qabtay 12-kii baa lasoo baxday. Waa iska caado dadka dacaayada badani ma jeclaa iyaga in la dacaayaday, way xanaaqaan moogta. Marka waxa maaha maantana mudana Maxamed Siciid iyo shirkaddiisa ka qasi mayno, ka dhooqoyn mayno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa qaadanay waanadaa, waa qaadanay. Ilaahayna mahadle subxaana wa tacaala. Horta waxa weeye anuu Maxamed Siciid Xaaji noo muuqde eh. Xaaji salaam xaaji. Xaajiga markii igu horeysay Xaaji Maxamed Siciid wuxuu watay xaajiyad yaroo sana u dheeroo laba shirlaa buu sitay. Markaasaa laigu yidhi waa ninka xawaale maxaa xawaaladda Dahabshiil ayaa laigu yidhi. Maantana alxamdulilah rabbi alcaalamiin waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligan ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasna wuxuu ku keenay waxa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha way nagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business. Markii dambena saimanka uu furay Dahabshiil ayay u fureen. Marka waxaynu u malaynaya inaynu nahay magaalada dhaqankaa waxay noqonay more oriented baan nahay, Asian system ayaynu nahay dhaqankeeniu. Family businesska wuu ku kacaa, laakiin wuxuu u kici waayey marka dambe aanay ballaarin. Marka waxaan filaya insha Allahu tacaala inay u horseyn doonto, role model u noqon doonto oo kuwa kalena furi doonaan baan filaya insha Allahu tacaala. Waa waxa baacusharigeena u horreeyey Somaliland, innaga Soomaalida ugu ilbaxsaneen, special abtiyaasha Nuux Ismaaciil baa ugu ilbaxsanaayo. Wax jira hadda ma jiro. Laana one family baa hayno. Carruurtiina geedi waxay noqdeen carruur iska aloo sahla, way wada qaayiseen moogti. Lagaa waxa weeye inaynu wax walaashaa baranaa, kobcinaana way fiican tahay. Waxaad ka garanaysaa Telesom markay shareska maalinta ay shareska bixiso, ay qaybiso xisaab xidhka, magaalada way ciiddaa, way qoydaa. Na dadkii shareka lahaa waa midba waxaa helaa moogtahay. Markaa markuu Dahabshiil nagu soo biirana ciidday nagu badnaan doontaa, ciiddii Dahabshiil, ciiddii Dalsom waxay noqon doontaa magaranaysaa Telesom. Kolleyna waxa weeye marka siduu dalkeenu ku socdaa waxa weeye inay wax ka bedelaa. Monopolygu ma fiicna, monopolygu adduunka hore uma marayo. Ima waxa weeye wax badan oo leenahay oo u baahan in la wada yeesho, cooperative laga dhigo, waa monopoly. Waxaan jeclahay inaa saa Dahabshiil u furay in loo furaa shirkadaha oo ummadda laga qayb geliyo waan sheegnaa. Waxaynu gelaynaa doorasho fiican insha Allahu tacaala. Way inoo dhammaatay diiwaangelintii. Maanta insha Allahu tacala waxaa la xareynayaa deegaankii ayaa la xareynayaa. Bisha 30-keeda waxaa la xareynayaa musharaxiintii xildhibaanada. Doorkan waxaan jeclay in qaataa xoogga la saaraa. Waa dowladdii hoose la isdulsaarka ahayd. Waxaynu u noqonaysaana legacy, waxay noqonaysaa madaxweynaha Maxamed Muuse ayuu noqonaysaa. Markaa waxaana inoo noqonaysaa waddankeena tijaabo weyn insha Allah. Marka dambe saddex waan isdul saari doonaa si ay inooga yaraado kharashku. Marka waxaan jecelnahay taas ina gacan laga geysto.
Sida diiwaangelintu inoogu bilaabantay ee wanaagga ahaa inaguna dhammaatay, doorashana inagu dhammaatay, Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Waa kaas sidii aadna sheegtay, gamcaha la isqabsado, laakiin de madaxweynuhu dadka gamcaha qabsaa weeye, in gamciis la doondoono maahe, waa isagoo dadka doondoona baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.